Xaqi la rabo oo lacaga ayaan ka shaqaysana, oo waxyaala ayaan ka save garayna, oo waxyaala ayaan ka qabana. Laakiin waxaa jira hooyooyin aan ayagu social media lacagna ka shaqaysan, una soo jirin inay lacag ka sameeyaan, ee social media u fadhiya leh inay maanta dhan qof ama comment qaldan ka bixiyaan, ama qof inay maanta dhan daawadaan, ama qof qeyrkooda inay maanta dhan comment ka bixiyaan, ama maanta inay fiirsaan, waqtigoodana ku dhumiya. Waxaa laga yaabaa sanadkan hadda 2022-da inuu hooyooyin badan uga dhumay inay social media 24-ka saac TikTok live ka noqdaan, 4 saac qabiilo caayaan, 4 saac gabdho kala caayaan, 4 saac commentiyaal qaldan ay qoraan, waqtigooda ku lumiyaan. Kan waxaan dhihi lahay, sanad kasta oo kusoo maro waa chance cusub, waa fursad cusub. Maalin kasta ood nooshahay waa maalintii adiga isku bedeli lahayd, waa maalintii aad horumar gaari lahayd. Dunida dadka ugu sarreeya maanta ee waxbarasho iyo xag diiniyan iyo dhan kastaba horumar gaaray waa dad maalintooda iyo waqtigooda ka faa'iidaystay. Markaan waxaan dhihi lahaa, gabdha, waqtigeena ka faa'iidaystay, ama marwaha ahaaw ama hooyo uur la ahaaw, adiga chance waa haystaa. Marba hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey oo caafimaad aad ku socoto oo ku siiyey nabad.